Barnaamijkan quudinta dadka danyarka ah la quudiyo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka baariyaalka ah sifaadka iyo tilmaanta ay leeyihiin waxaa ka mid a inay dadka gaajoon oo baahan quudiyaan. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuuran caynan yashrabu biha cibaadullah yufajiruunaha tafjiiran yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiran. Maxaa ku xiga? Wayudcimuuna acaama, cuntaday quudiyaan, calaa xubbihi, weliba ayagoo jecel. Fiiriya, waxa aad bixinaysa waa inaad jecesha. Wayudcimuuna acaama calaa xubbi, iyagoo xoolaha jecel bay quudiyaan. Yay quudiyaan? Miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waa miskiin aan heli karin quudka adigu aad haysatid, waa agoon aan heli karin, waa maxbuus xiran oo xorriyad aan haysan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka noocaasa inay yihiin baariyaal Ilaahay maalinta qiyaame wejigiisa markay tagaan ka cabahaya min ka'sin, waa koob khamraha de iska jiriya, ka'siga koob oo dhan mahaya, ka'siga markii weliba khamradu ku jidhaa layihahdo. Min ka'sin kaana misaajuha kaafuuran, ee weliba lagu barxay uduga kaafuurka la yidhahdo. Adduunyada haddaa ku cabtid, aakhira ku caymaysid, iska jir. Adduunyada haddaa ku cabtid, aakhira ku caymaysid. Dadka masaakiinta aan quudin ka waran? Markii la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, maxay yidhahdaan? Qaaluu lam naku min almusalliin. Kow, maana tukan jirin. Maxay ku xijiyaan? Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiinkana maana quudin jirin. Fiir, mana anaa salaadii jirin, salaadii maxaa lagu xijiyey? Walam naku nudcimu lmiskiin. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali khayrun, camal la sameeyo maxaa u khayr badan? Muxuu yidhi nabigu? Tudcimu acaam, dacaamkaa dadka siinaysaa, wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaana iyo qofaada aqoonna waad salaamaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka idcaamu dacaamka ku soo arooray, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, miyaad garanaysaa midka maalinta qiyaamo beeniya? Maxaa lagu tilmaamay kaas? Fadalika aladii yaducu lyatiim, waa midka agoonka yaducu lyatiim. Maxaa tidhahdaa qofka jeegada inta la qabto sidaa loo tuuro? Maxaa tidhahdaa? Waa la jeega rabaxay maaha, waa la hantaatureeyey dad baa yidhahda, waa la hantaatiqiyana dad baa yidhahda. Waa midka agoonka arxan la'aanta ula dhaqma wey. Muxuu ku xujiyey Ilaahi subxaana wa tacaala? Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, masaakiinta in la quudiyana aan ku guubaabin, aan ku guubaabin dadka masaakiinta in la quudiyo. Aan u qaybsanna laba qaybood, in masaakiinta quudisa iyo in ku guubaabisa. Dabcan gruubka magacaan lihi waxay ka mid noqonayaan kuwa kow ku guubaabiya masaakiinta in la quudiyo. Kuwa jeebka wax ka furi doonana insha Allah way ku jiri doonaan. Waan jeclaan lahaa fursad intaan ka badan aayaadka iyo axaadiista, waana jeclahay inaan sameeyo, inaan u soo aruuriyo gruubkan aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray masaakiinta oo la quudiyaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Ma raba hadda marka intaan ka badan inaan idinka qaato. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.